Tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo lagu eedeynayo in ay canshuur xaddhaafa ka qaadato sonkor iyo dhuxul si kontrabana looga soo dejiyo ama looga dhoofiyo dekedda magaalada Kismaayo. Maamul goboleedka Jubbaland oo sidoo kale lagu eedeynayo in canshuurtaasi xaddhaafka ah ee sokortaasi kontrabaanka loo gudbiyo dhinaca Kenya ay iyaguna qeyb ka yihiin, iyo Al-Shabaab oo la sheegayo in ay sanadkii canshuur ahaan qudheedu uga hesho waxyaabahaasi kontrabaanka ah in ka badan 12 milyan oo markaasi doolarka Maraykanka ah. Warbixin arrimahaasi khuseeya ayaad ku maqli doontaan. Golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeestay derbiga ay dowladda Kenya ka bilaabayso dhismihiisa ama ay ka wado dhinaca iyo xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Waxaa kaloo arrintaasi ka dhiidhiyey, hadal adagna ka soo saaray oo runtii aad dadku ay u khushuuceen abwaanka Soomaaliyeed Abwaan Sangub oo isagu ka mid a abwaaniinta golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, oo isagana codkiisa aan idin maqashiin doono. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii Kenya lagu eedeeyey in ay ciidamadeedu maadaama ay joogaan waddanka Soomaaliya in ay hab kontrabaan ah iyo arrimahaasi ay dekedda Kismaayo u isticmaasho, maamul goboleedka Jubbaland muxuu ka leeyahay arrintaasi? Ma la og yahay? Ma canshuurta miyuu wax ka qaataa? Seese muxuu ahaa arrintani haddii ay jirto uu wax uga qaban waayey? Waraysi ayaynu idiin haynaa aan sarkaal sare ama mas-uul sare oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland aanu la yeelan doono insha Allahu tacaala. Waa tahay daawadayaal, qodobo kala duwan ayaa inoo soo socdaa insha Allahu inta aan barnaamijka gudihiisa ku guda jirno, oo ay ka mid tahay sida aad la socotaan xiisadii ka taagneed Somaliland weli waa ay taagan tahay. Waxaanu warbixin dheer oo koobaysa sida ay ku soo bilaabatay iyo halka ay maanta marayso aanu idiin haynaa xisbiga Kulmiya ee talada haya oo ayaantan isaga xiisadiisu ay saameysay guud ahaan Somaliland iyo doorashadii dhowaan dhacday. Warbixin koobaysa ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi kuwo kale intaanan u guda gelin, bal qadarkii dhextaalka ahaa ee aan idiin soo gudbin jirnay hadahayoo kale nala daawada. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad Inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liiskaa dilaayo, liiska kaa xiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, bal aanu guda galno barnaamijkeenna. Sida aad la socotaanba, waxaa sii xumaanaya cilaaqaadka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana taasi ay timid kadib markii dhinacyo badan laga ogaaday waxyaabo badan oo dhinaca Kenya kaga soo gaaraya dhinaca Soomaaliya, hadday aan lahayd derbiga Kenya ay doonayso inay ka dhisto dhinaca xadka ay la wadaagto Soomaaliya, taasi oo loo arkay in dhul badan oo Soomaaliya ay leedahay uu halkaasi ku maqnaan karo. Waxaa kale oo yaro aan meesha ka marnayn in lagu soo waramayo in si weyn dekedda magaalada Kismaayo ay u isticmaasho dowladda Kenya ciidamadeedu, iyadoo warbixin ku soo baxday wakaaladaha wararka caalamiga sida Washington Post, wakaaladda wararka Reuters iyo wakaalado kale oo caalami ah, The Guardian ayaa ka mid ah. Wakaaladahaasoo dhan warbixino kala duwan ayay ka qoreen, taasi oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ee ka howlgala dhinaca deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan goobaha ay maamusho maamul goboleedka Jubba, waxay si weyn ugu lug yeesheen kontraband qiyaastiisa lagu qiyaasay 150,000 oo tan oo sokor ah sanadkii in markaasi dekedaasi ay ka soo degto, kadibna Kenya ay dhinaceeda aado. Waxaana warbixintaasi qoray kooxaha kala duwan ee u dooda, gaar ahaan journalistayaasha oo bayskeedu yahay ama saldhigoodu yahay waddankaasi Kenya. Waxaa kale oo la sheegay in ciidamada Kenya iyo weliba wax lagu tilmaamay pro government Malaysia, oo ay ula jeedaan Malaysia taageerta dowladda dhexe ee Soomaaliya oo bayskeedu yahay dhinaca magaalada Kismaayo, waa sida hadalka ay u dhigayaan. Laakiin dekedaasi waxaa maamula iyo magaalada Kismaayo maamul goboleedka Jubbaland. Waxa ay 13 milyan oo lacag ah sanadkii ay canshuur ahaan uga helaan sokor kontrabana oo laga soo dejiyo dhinaca dekedda magaalada Kismaayo. Sidaas ayay journalistayaashaasi beeskeedu yahay ama saldhigoodu yahay magaalada waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayay daabaceen. Dowladda Kenya arrintaasi way ka jawaabtay waana ay beenisay. Haddaba daawadayaal, warbixino kala duwan oo arrintaasi la xiriira, wixii dowladda Soomaaliya ka tiri, wixii abwaaninta Soomaaliya ka yidhaahdeen, maamul goboleedka Jubbaland wuxuu ka yidhi, waa noo soo socdaan. Laakiin dhinaca iyo magaalada Hargeysa waxaa xiisadii ka taagneed weli socota, xiisadii ka taagneed khilaafka xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga talada haya, iyadoo xisbigaasi haatan musharax u doortay Muuse Biixi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isna madaxweyne ku-xigeen musharax uga ah xisbigaasi. Haddaba maadaama arrintaasi ay jirtay, siyaasiyiin badanna ay kasoo horjeedeen, ayaan idinku wareejinayaa wariyayaasheena jooga magaalada Hargeysa oo inoo soo koobaya sida ay khilaafka ku bilowday ilaa sida uu maanta marayo.
Mahadsanid Xasan Cadde.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadalhayay looguna dhag taagayay Somaliland halka uu caga dhigan doono khilaafka xisbiga Kulmiye ee kala irdhayay siyaasiyiinta miisaanka culus ku lahaa saaxadda siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo tan Somaliland ee u dhexeeyey musharaxiinta isku hayay xilka jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye, taasi oo maalintii shalay ahayd guud ahaanba lasoo afmeeray. Dabayaaqadii bishii Sebteembar ayaa waxaa hogaanka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ay si wadajira shir jaraa'id ugu qabteen madaxtooyada. Waxay ku shaaciyeen maalinta rasmiga ee la qaban doono shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye oo loo mudeeyey in la qaban doono 10-ka bisha Noofembar, waxaana maalintaasi go'aanka ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga.
Waxaanu isku raacnay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye la qabto 10-ka bisha Noofembar 2015 oo Salaasa ah.
Maalintaasi lagu dhawaaqay in la qaban doono shirweynaha xisbiga, waxaa soo baxay musharaxiin kala duwan oo u sharaxan xilka jagada madaxweyneha xisbiga iyo sidoo kale tan madaxweyne ku-xigeen, iyadoo xilligaasi ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, Maxamed Biixi Yoonis iyo sidoo kale xubnaha xilka jagada madaxweyne ku-xigeen ay ku dhawaaqeen inay u sharaxan yihiin Faarax Cilmi Goodeole, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiyey, sidoo kale xubno kale. Iyadoo ay jiraan musharaxiintaasi iyo kuwo kale oo ku dhawaaqay inuu u sharaxan yihiin, ayaa waxaa wakhtigaasi madaxweynaha Somaliland aanu caddayn inuu musharax yahay iyo in kale. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland maalmahaasi hawshaasi taagnayd waxa uu safar shaqo ugu ambabaxay wadamada Imaaraadka, Ireland iyo sidoo kale wadanka Ingiriiska. Xilligaasi uu madaxweynuhu safarka ku maqnaa waxaa iyaguna olole baaxadla dalka ka dhex bilaabay labada musharax ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Muuse, kuwaasi oo isku dhinaca oo ujeedkoogu ahaa si ay gacanta ugu dhigi lahaayeen taageerada xubnaha golaha dhexe ee xisbiga. Waa xilligaasi cirka isku shareeray xaaladda siyaasadda xisbiga Kulmiye, iyadoo waxyaabaha ugu xiisaha badnaa ay ahayd in golaha wasiiradu ay la kala safteen musharaxiintii kala duwanaa ee ku dhawaaqay masiirkooda musharaxnimo. Iyadoo xaalku maraya meel xasaasiya ayaa xubnaha la baxay isbahaysiga musharaxiinta oo kale ah Cabdicasiis Maxamed Samaale, Axmed Cabdi Kijaandhe iyo Maxamed Biixi Yoonis waxay ku dhawaaqeen inay ku midoobeen sidii ay u heli lahaayeen tartan cadaalad ah oo ka dhex dhaca xisbiga dhexdiisa, iyagoo sidoo kale ka biyadiiday qabanqaabada shirka ay gacanta ku hayaan guddoomiyaha xisbiga oo ay ku eedeeyeen inuu sameynayo waxyaabo ka baxsan awooddiisa guddoomiyenime. Waxay sidaasi ku sheegeen xaflado kala duwan oo ay ku casuumeen qaar ka mid a xubnaha golaha dhexe xisbiga.
Inaan Kulmiye cidda looga tegi maayo, Kulmiye looga tegi maayo. Xoog badan baa inaga jira, lexjeclaa inaga jirta, waa xusbigeennii, laakiin ka yeeli mayno intaa in leego xaqaraan. Waxaanu ka dacwoonaynaa waxa weeye, Kulmiye maaha xusbi maanta dhashay, waxa weeye waa xusbi soo jiray muddo, maxaa ku dhahay, iminka 7 sano ah. Madaxweynaha maanta jooga, yani sidii lagu doortay si ka gedisan ayaa maanta la doonayaa musharaxa soo socda in lagu doorto, oo aan xaq ahayn oo aan cadaalad ahayn.
Maanta taagan 7 sano dabadeed maxaa loogu xidhayay inuu keligiisna murashax noqdo? Gobolka Awdal iyo gobolada bariga, walaalkayo waxaan maqlaynaa Doctor Xagla Toosi oo murashax madaxweyne ku-xigeenka ah. Halkan waxaa fadhiya walaalkay Faarax Geedoodi, rag kala dhawaaqay. Maxaa intaasoo dhan loogu hortaagan yahay ee Cabdiraxmaan Saylici oo 7 sannadood madaxweyne ku-xigeen ahaa loogu xidhayaa shanta ka sii dambeeya inuu noqdo murashax madaxweyne ku-xigeen? Ilaa waa kuwa qindiga isku noqday isaga iyo walaalkay Muuse Biixi. Xumaan ma hayno, laakiin qindi bay isku noqdeen taladii dalka haya oo siday doonaan u jeergaleynaya xisbigii oo leh annaga uunbaa ka soo baxaya.
19-kii bishii Oktoobar aan soo dhaafnay ayaa waxaa madaarka Cigaal ka soo degay madaxweynaha Somaliland oo laga dhur sugayey inuu wax badan ka odhan doono khilaafka ka dhex abuuran musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee salka ku haya musharaxnimada xisbiga dhexdiisa. Waxaana madaxweynaha Somaliland maalintaasi ka yidhi madasha uu ka soo degay madaarka hadallo kooban oo ku sheegay inuu dhex ka yahay musharaxnimadiisa.
Sidaynu ka war hayno, waxaa foodda inagu soo haya xilligii doorashooyinka. Iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah, xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo siman yahay.
Hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland waxaa soo dhoweeyey musharaxiinta la baxay isbahaysiga iyo sidoo kale hogaanka xisbiga oo dhinaca. Hase yeeshee waxaa dadka siyaasadda Somaliland indhaindhaya ay ku tilmaameen hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland ee ahaa inuu dhex ka yahay tartanka musharaxiinta Irbad suuxiso ah oo uu ku muday khilaafkii ka dhex aloosnaa xubnaha xisbiga Kulmiye ee ku tartamayey. Hase yeeshee waxay wax kastaa isbedeleen oo xaalku khilaafka xisbigu cirka isku shareeray kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu la shiray xubnaha golaha wasiirada ee isku beesha yihiin, una soo jeediyey inay raacaan guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi oo uu isagu taageersan yahay, taasi oo keentay inay xukuumadda iska casilaan hal maalin 11 mas-uul oo isugu jiray wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen, kuwaasi oo iyagu taageersanaa musharaxiinta isbahaysiga oo ay ku sababeeyeen iscasilaadooda in madaxweynaha Somaliland ay ka waayeen cadaaladii ka dhex ahaanshaha xisbiga, iyadoo wasiiradii ugu tunka wanaa iska casila ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biix Yoonis, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Iscasilaada wasiirada ugu tunka weynaa Somaliland waxay ku riday jahwareer guud ahaan dalkaasi. Yeeshee madaxweynaha Somaliland waxa uu si dhaqso ah hal laba maalmood gudahood usoo buuxiyey jagooyinkii ay baneeyeen xubnahaasi. Geesta kale, iyadoo uu jiro khilaafka xisbiga ee halkaas maraya, ayaa haddana waxaa ka socday xarunta xisbiga ee Kulmiye diiwaangelinta xubnaha golaha dhexe kaadharka la siinayey. Isbahaysiga musharaxiinta waxay sii wadeen xilligaasi dhaleecaynta qaabka loo wado soo xulista xubnaha golaha dhexe. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland wuxuu magacaabay guddi labada dhinac ah oo ka kala socda labada dhinac, waxayna taasi keentay isu soo dhowaansho labada dhinaca, balse may sii waarin isu soo dhowaanshahaasi ee xubnihii ka socday dhinaca isbahaysigu waxay sheegeen in aan lagu kalsoonaan karin qaabka ay hogaanka xisbigu u wadaan soo xulista xubnaha golaha dhexe.
Laba xubnood oo ka sarxda musharaxiinta kale, maadaama labadeeduna aanu labadii hogaanka hay la wadno arrintaasi, labadii qaybood ee farsamada sidaan hor sheegnay ee wadi lahaa oo Cabdicasiisiista ka mid ahaa, waa la diiday inay halkaa noqdaan labadaa xubnood. Taasina waxay markaa tusaysaa in qaybta farsamada ay jirto wax lagu qarsanayo, wax la qarinayo, wax aan loo baahnayn in la arko, wax aan loo baahnayn in la kashifo. Waxaan iskula noqonay madaxweynihii iyo maxay ahayd haddana madaxtooyadii. Waxaan isku ogeyn in la tashado oo aanu dib u tashanno oo aanu la soo tashano musharaxiintii iyo taageerayaasheedii. Halkaa markay maraysana waxaa haddana maanta soo baxday guddi anigoo aan joogin meeshii haddana la magacaabay.
Waxaana mar kale isbahaysigu ku celiyeen in aanay ku kalsoonaan karin qaabka loo wado qabanqaabada shirweynahaasi shanaad. Mar kale madaxweynaha Somaliland wuxuu magacaabay guddi ka kooban 5 xubnood oo soo baara qaabka loo wado soo xulista xubnaha golaha dhexe iyo cabashada musharaxiinta isbahaysiga, waxaanay soo saareen go'aamadan oo ay ku sheegeen inay sax yihiin qaabka loo wado.
Inaannu fadhiisinay tirada rasmiga ah ee golaha dhexe ee xisbigu inay tahay 390 xubnood. 390-ka xubnood oo ku kala yimi qaabkan: 240 xubnood waxay ka soo galeen deegaamaday ka soo galeen. 241 xubnood waxay ka soo galeen deegaamada. 10 xubnood waxaa magacaabay madaxweynaha, 6 xubnood waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, 23 xubnood waxaa magacaabay guddoomiyaha xisbiga, 6 xubnood waa hoggaanka xisbiga oo si toosa ayay golaha dhexe uga mid noqonayaan, hal xubin oo iyana si toosa golaha dhexe uga mid noqonaysa madaxweynaha qaranka, 47 ka mida golaha wakiilada oo golaha wakiiladu waa 55, inta kale waxay ka soo gashay deegaamada. 47-kana xilkay ku soo galeen oo 241-ka inta kale ka mid yihiin. 49 ka mida golaha wasiirada oo iyana xilkaa ku soo galay, 7 xubnood oo ah guddoomiyaasha gobollada oo iyana xilka ayaan ku soo galay. Intaasi waa 390. Waxaa kaloo noo soo baxay inay isdiiwaan geliyeen sawirradoodana aanu helnay 400 349 xubnood oo ka mid a tirada xubnaha golaha dhexe. Waxaa noo soo baxay inaanay isdiiwaan gelin 41 xubnood, ilaa iminkana shaqada ay socoto. Waxaa noo soo baxay inay jiraan 3 xubnood oo xisbiga gebi ahaanba ka baxay. Waxaa noo soo baxay inay jirto hal xubin oo dhimatay. Waxaa noo soo baxay in ay ku jiraan oo soo baxeen 6 xubnood oo ah 4 xildhibaan iyo 2 wasiir oo markii hore deegaamada ka soo galay.
Go'aamada guddigaasi kadib waxaa soo dhowaaday xilligii 10-ka Noofembar ee loo mudeeyey qabashada shirweynaha, kuwaasi oo musharaxiinta isbahaysigu soo jeediyeen in muddo lagu sameeyo dibudhigis 10-ka bisha Noofembar. Hase yeeshee taasi waxaa meesha ka saaray hogaanka xisbiga, waxaana sidaasi musharaxiinta isbahaysiga la baxay ee saddexda ka kooban ku qaadaceen inay ka qayb galaan guud ahaanba shirweynahaasi shanaad.
Nasiib darro ninkay u cumaamadayaana dadkii codka u keeni lahaa inay ka dhaqaajinayaan oy ka dirayaan baanu runtii u aragnaa. Waxaa naga go'aana Inaanaan ka qaybgelin kulanka 10-ka bisha Nofembar loo qoondeeyey, anagoo murashaxiintii ah taageerayaashayadii.
Maalintii Salaasada ahayd ee 10-kii bishii Noofembar ayuu si rasmi uga furmay magaalada Hargeysa shirweynahaasi, waxaana halkaasi ka soo xaadiray keliya saddex musharax oo ah gudoomiyaha xisbiga oo ku keliyeystay doorashada musharaxa madaxweyne iyo laba musharax oo u tartamayay madaxweyne ku-xigeenka oo kale ahaa madaxweyne ku-xigeenka haatan ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo sidoo kale Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka oo isaguna u sharaxnaa xilka jagada madaxweyne ku-xigeen, iyadoo lagu horreeyey doorashada gudoomiyaha islamar ahaantaana uu cod aqlabiyada ku soo baxay gudoomiyuhu maadaama aanay jirin cid la tartamaysay. Hase yeeshee doorashada madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu tartan adag dhex maray wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xagla Toosiye iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka haatan ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Doorashadaasi oo ahayd mid madmadow badani ka muuqday waxaa lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka haatan.
Waxay kala heleen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici wuxuu helay 230 cod, halka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiyana uu ka helay 114 cod.
Waxaa doorashadaasi kadib isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland ee lagaga guulaystay xilka jagada madaxweyne ku-xigeen, waxaanu halkaasi ka jeediyey ereyo uu ku hambalyeynayay xubnaha guulaystay, isagoo sidoo kale salow ka muujiyey qaabka u dhacday doorashadu.
Anoo hambalyeynaya madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiirigeliyo in dib loogu noqdo habnidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aad loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo. Anigu han siyaasadeed baan leeyahay, waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland meel kasta, meel kasta oo aan u mari karo iyo si kasta oo aan ugu guulaysan karana waan sii wadaya insha Allah. Hadalkaydaaya waxa weeye nin dhallinyaraa baan ahay, mustaqbalkuna waa badan yahay.
Doorashadaasi ayaa iyadu waxaa siyaabo kala duwan ku hadlay madaxweyne ku-xigeenka ee dhacday, dadweynaha kala duwan ee dalka oo ku tilmaamay in lagaga shubtay wasiirka caafimaadka Doctor Xagla Toosiye. Xubnaha isbahaysigu waxay maalintii labaad ka hadleen shirweynahaasi dhacay oo ay ku tilmaameen mid aan sal iyo raadtuna lahayn, islamar ahaantaana sharci darro ah.
Ummadda looma turin. Maanta waxaannu leenahay sharciyaddii Somaliland ku taagnayd waa la burburiyey. Waxaa nasiib darro ah inuu madaxweynuhu maanta isagoo madaxa oo dadka u sheegaya inuu dhex ka yahay uu gacanta u taagay Zaylici, uu wasiirkii iyo ninkii labaadee uu lahaa dhex baanu ahay uu ka codeeyey.
Waxaa kuu daliilinaya, maxaan ku dhahay, maalintii dhaweed ee codbixinta, maxaan ku dhahay, ay ka socotay wixii shirka lagu tilmaamayay uu ka socday Maansoor, qori caaradii iyo haddii baddoobay magaaladu ahayd. Marka waxa weeye baddoobay ahayd, magaalada laiskuma soconayn. Waxaan leeyahay dadku waxay dadkii meesha fadhiyey saddex meelood marka loo qaybiyo, meel baa ahayd shaqaale dowladeed iyo wixii meesha fadhiyeyba qori caaradii ayaa loogu codeeyey. Ninkan iminka inaag taagan ee Buraale waxa weeye ii kaale hadda waa dadkii codaynayey, faraha ayaa lagaga burburiyey kaarkiisa.
Shirweynahaasi ayaa waxaa lagu doortay madaxweynaha musharaxa inuu noqdo ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, halka madaxweyne ku-xigeenna loogu doortay Cabdiraxmaan Saylici. Labadan musharaxee la doortay, guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu waxa uu muddo dheer ka mid ahaa mujaahidiintii kala duwanaa ee dalkani ka qayb qaatay xorayntiisa. Hase yeeshee waxay dadka siyaasadda indheindheeya ku sheegaan siyaasi hal adayga oo hore u soo ahaa askari, islamar ahaantana aan la jaan qaadi karin xaaladda siyaasadeed ee dalka haddiiba uu ku guulaysto xilka jagada madaxtinimo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka haatan ee loo doortay inuu xisbiga uga dhex tartamo 5ta sanno ee soo socda doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan, ayaa isaga waxaa lagu sababeeyaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu liitay ee soo mara Somaliland, islamar ahaantana aan taageero ka haysan xubnaha aqlabiyadda ee gobolkiisa iyo taageerada shacabkiisa. Lama oga halka ay caga dhigan doonaan xubnaha isbahaysiga musharaxiinta oo shalay mar kale ku celiyey inay kasii mid ahaanayaan xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Waa tahay, taasi waxay ahayd warbixintii noo soo koobaysay dhammaan barnaamijkii aan halkan kusoo qaada dhignay.
Waxay ahayd warbixin noo soo koob. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen barnaamijkii aanu ka diyaarinay halka ay marayso khilaafkii kala duwanaa ee ka taagnaa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaanu idiin soo gudbin doonaa qodobo kale, hase ahaatee qadarkii dhextaalka ahaa ila daawada. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaa xiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaynu guda galaynaa qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Sida aada la socotaanba, wakaaladaha wararka caalamka ayaa iyo idaacadaha caalamigaba waxa ay maalmihii ugu dambeeyey soo bandhigayeen, weliba maanta ayay aada u soo bandhigeen arrin la xiriirta waxyaabo lagu eedeynayo ciidamada ka dagaalamaya waddanka Soomaaliya ee Kenya iyo maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo la xiriirta in waxa lagu tilmaamay contraband sokor ah oo markaasi laga soo dejinayo dekedda magaalada Kismaayo oo loo gudbinayo dhinaca waddanka Kenya, taasi oo lagu tilmaamayo in maaragtay sanadkii laga helo lacag aada u tiro badan. Sidaan hore idinkuu sheegaba, 150,000 oo tan oo sokor ah ayaa sanadkii waxa ay gashaabaa la yidhi dhinaca iyo waddanka Kenya, iyadoo dhaqaalaha laga helaana uu aada u tiro badan yahay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay arrintaasi in sokorta ka sokow dhuxusha laga dhoofiyo magaalada Kismaayo ay iyaduna tahay mid aada u xaddhaafa, taasi oo dhaqaalo badan laga helo. Waxaa lagu eedeynayaa ciidamada militariga ee Kenya iyo saraakiishooda in ay dekedda magaalada Kismaayo ee iyagoo qudhoodu si ay canshuur uga helaan ay dhuxusha wax ka dhoofiyaan. Arrintaasi ka sokow, waxaa la leeyahay waxaa taa ka sii daran in kooxda Al-Shabaab oo dowladda Kenya ciidamadeedu ay u yimaadeen dalka Soomaaliya in ay xoreyso oo meesha ka saarto in ayba ilo dhaqaale arrintaasi ka heshay, oo lagu tilmaamayo in sanadkii 12 milyan iyo 12.2 milyan ay sanadkiiba ka hesho waxyaabaha kontrabaanka ah ee sokortu ka mid tahay ee laga soo dejiyo dekedda Kismaayo ee u gudubta dhinaca iyo waddanka Kenya. Lacagtaas ayay ka suubiyaan ayaa la yidhi arrintaasi. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi? Maamul goboleedka Jubbaland muxuu arrintaasi ku difaaci karayaa oo uu macnaha ku tilmaami karayaa? Waxaanu waraysi la yeelanay wasiirka warfaafinta iyo gaadiidka badda iyo dekedaha oo lagu magacaabo Cabdinuur Cali Aadan oo jooga magaalada Kismaayo ayaan la hadlay. Daawadayaal, intaana waraysiga idiin soo gudbin, Waxaa markaad daawataan waraysigan iyo hadalkii qiirada lahaa ee abwaanka Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Cabdulaahi Sangub, teleefonku wuxuu idiin furnaanayaa. Seed u aragtaan arrintan Kenya lagu eedeynayo iyo maamul goboleedka Jubbaland? Seed u aragtaan ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyo derbigan laftirkiisa laleeyahay waa laga dhisayaa. Haddaba aan idiin soo gudbiyo waraysigii wasiirka warfaafinta iyo gaadiidka badda Cabdinuur, oo aan su-aasha koowaad aan weydiinaya ay tahay bal marka hore xaaladda ammaan sida ay tahay ee deegaanada Jubbaland, wuxuuna ku jawaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahad iskale. Dowlad goboleedka Jubbaland inta ay maamusho oo hadda gacanteeda ku jiro, ilaaha mahadle, waa nabad, nabadeedana aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaato ah ma jiraan. Ilaahana mahaddaa iskale. Dadaal badan oo la sameeyeyna waa lagu gaaray. Inta adeeca nimankii dhibka badnaa dad nabadda diid nabaddiida ah intay gacanta ku hayaan mooyaane, in alla inta gobolka dowlad goboleedka Jubbaland joogto waa nabad. Dadkana ilaaha mahadle, nabadooda ay ku shaqaystaan, beerahooda ku fashaan, xoolahooda ku ilaashadaan, ganacsigooda ku wataan. Waa sidaasoo wax dhibaataa ma jiraan. Ilaaha mahadle, ilaahana mahadda iskale, laakiin dadaal dowlad goboleedka Jubbaland ay samaysay waaye.
Waayahay, waxaan kaloo ku weydiin lahaa warar badan baa warbaahinta caalamka iyo kuwa guduhu isla dhex marayaan oo ah in ciidamada Kenya ee la dagaalamaya Al-Shabaab ay contraband wax ah ama sokor ay uga soo degto dekedda magaalada Kismaayo. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Wax ka jira ma jiraan. Ciidamada kuwa waaye?
Waxaa warbaahinta caalamku ay sheegayaan in sonkor ay uga soo degto dekedda magaalada Kismaayo Kenya, oo sokortaasina ay tahay mid aada u tiro badan, si contrabana ayaa looga soo dejiyaa baa la yidhi. Arrintaasi ka waran, mudane wasiir?
Adaro, waxaas wax ka jira ma laha, waa waraan waxba ka jiran. Waa website-yadan hadda waa aragtiyo, waxay rabaan ay iska qoraan. Marka anagu waxaasi ma hayna, mana jirto. Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha iyo anaga ah dekedana haddee nin wax looga sheegayo gurigiisan, nin wax looga sheegayo ma lahan. Xogteeda iyo warkeeda dhabta markaan ku siiya, waxaasi waa waraan rad iyo sal iyo raadna midna laheen. Hadal wadkii galay waayo warkaas, waxba kama jiraan.
Wararka hadda la helayo oo sida weyn caalamka uga hadlayo waxaa ka mid ah oo ay soo bandhigeen xubno kala duwan oo arrintan muddo baarayay in sanadkii 150,000 oo tan oo sokor ah ay dekedda uga soo degto Kenya, oo markaasi ay marto maaragtay dhulka Kenya. Marka arrintaasi sidee bayna ku caddayn?
Adeer, dekedan waxaa wax kala soo dega ganacsato Soomaaliyeed, dadkana waa iska warqabaa. Sokorta kasoo degtana, raashin kasoo degana waxay usoo degtaa dadka Soomaaliyeed. Gaadiida kasoo dega oo ilaa iyo laga leeyahay Muqdisho ilaa iyo maxay aheeday ilaa waqooyigaas. Maadaama aan anagu runtii dadka wax ganacsatada meesha wax kala soo degaya hadda meesha u jilacsan oo ay isleeyihiin gaadiidku adinkugu jaban yahay kala soo degaan, laakiin cid kale oo wax kale lasoo waxaad sheegaysa wax iu dhow midna kama jiraan. Sonkorta iyo maxay ahayd, sonkortana waxay kamid tahay ganacsigay kamid tahay.
Xataa maaragtay golaha ammaanka xubnaha guddiga qaabilsan ay xataa wax ka qoreen ayaa jirtay. Marka waxaan kaloo ku weydiinayaa, adigoo mahadsan, waxaa kaloo laleeyahay dekedda xataa waxaa laga dhoofiyaa dhuxusha ayaa laga dhoofiyaa ayaa laleeyahay. Arrintaa iyadana maxaad ka leedahay, mudane?
Adeer macaane, waxa waaye hadalkaasi waxba kama jiraan, waana la ogyahay, mana malaynaynan hadda marka ma filaynan ina kelmadaas maanta yani la isweydiinaya. Waxa jirana ma ahan. Bahashaas markii xilliga Shabaab meesha uu haystay ayay jirtay. Markaas 6 bilood iyo 5 bilood gudahoodana wixii meesha yeelay amraa lagu bixiyey. Ganacsatadii dibay waxay u gateen dadkii magaalada.
Waana laga joojiyey. Jubbalandna waa ka mamnuuc. Xitaa qofkii isagoo geed goynaya la arko 3 sano oo xaraga waaye. Marka waxaas waxba ka jira, wax jira ma ahan, waxbana kama jiraan. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya maanta laleeyahay maanta anigu wasiirkii dekedaha nahay, Soomaaliyana waxba kuma kala qarsoono. Wax been ah oo la dhoodhoobay oo runtii dadka waxa waaye hadda waxaa iska dhibaatadii badatay oo saxaafadii waxaa loo adeegsadaa naceebkii iyo qabiilkii loo adeegsadaa. Waxay suxufigii fiicnaa ee maxaa sheegi jiray wararka fiican oo macquulka ama la tafatireen la sheegi jireen waxba kama jiraan. Hadda nin kasta waa riyoodaa, subaxdiina wuxuu riyoodo ku riyoodo habeenkii ayuu wuxuu ku qoraa jaraa'idyada. Riyana waad aragto markaad soo kaxdo meel cidlahaad kusoo kaxdaa. Marka waxaas wax noocaas oo kale way adeer macana ma jiraan, waxaas mana jiri doonto. Waana runtii Jubbalandna waxaan kuu sheegaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni degan ee kasoo jeed Soomaaliyaas oo dhan aa wada degan. Cid qoys maanta marti ku noqon karta ma lahan hadday soo hoydaan.
Mudane Warfaa,
Ee maanta uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Kismaayo oo dowlad goboleedka Jubbaland u yimaado ama meel kamid ah uu tago, wuxuu la kulmayaa reerka asaga u xiga qof kamid a uu hooyanaya magaalada, hataa marti kuma noqon karo.
mudane Cabdinuur, maya Cabdinuur, Cabdinuur, halo.
Marka waxaasi waa waxba kama jiraan adeer, wax qarsoon ma qarsoomi karna maaha.
Cabdinuur, ma ahan wararkani wax Soomaalida oo qura ay qortay ama website ha ahaadaan ama idaacada ha ahaadaan, laakiin haddii aad maanta eegto jaraa'id walba oo ka soo baxa caalamka oo dhan ayaa arrintani daabacaya, waxaana ay ka soo xiganayaan joornaalistayaal markaa iyagu aada ugu dhiintoloolay howlahan oo runtii baaritaan badanna ku sameeyey, waraystay dad badan oo ku nool gobollada Soomaaliya intooda badan, gaar ahaan in qeybaha ay maamusho maamul goboleedka Jubba. Waa war la soo ururiyey. Marka haddii aad adigu leedahay waxba kama jiraan, arrintanuna ay dhacdo, soo ma noqonaysid mas-uul ka been sheegaya goobtii uu maamulayay?
Adeer waxa waaye runtii suxufiga dadka suxufi maaha dadka hadda jooga waa la socotaa. Waxaa sheeganaya aad sheegaysana dadkan faraha badan oo 100-ka nuuc loo adeegsado oo Soomaaliya runtii burburkeeda waa la furfurtay. Gaariga baabuurka markuu qaraabo waa baabuur waa la qalay dadka dhahaan qalada maaha waxa oo baabuurka waa la kala furfurtaa, birbira loo gataa. Soomaaliya birbirtii loo kala furtay qayb kamid a ayay noqotay qolada aad sheegaysa qaybtaas waaye. Saxaafadii ayaa loo dhiibay, joornaala loo dhiibay, waxaa loo qoray maxaa yeelay waxaa leeyahay inta websaydyada ku shaqeeya dad noocaas ah oo noocaas keliya ama ku shaqeysto oo laakiin dara badan laga leeyahay waray sheegeen waaye. Warkaas waxba kama jira. Waxaan jeclahay weli xilliga haddaan kula hadlayo inaan adigu kugu xasuumo magaalada Kismaayo haddii Alla idmo. Annaga markaad Nairobi timaado wixii ka dambeeya ilaa aad ka noqoto anigaa qarashkaada bixinayna. Soo qaada hataa maxay ahayd kaamirooyinkaagii, imaw Kismaayo, xaqiiqada ogow. Waxaa leeyahay marka qofka waxaad ogeyn inaad sheegtana dhibkeeda ay leedahay. Diinta islaamkana waxay ku tahay dhibaato qofka waxaysa ogeen sheego la yirina waa lagu cadaab muteystaa, ma garat.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta iyo gaadiidka badda oo markaasi aan waraysi la yeelanayay isagoo jooga magaalada Kismaayo. Daawadayaal, warkani waa war aada u ballaaran oo runtii si weyn maaragtay ay wakaaladaha wararku u caddaynayaan, laakiin kolleyba maamulka Jubbaland mas-uulkaasi sare ee ka tirsan ayaa ka hadlay oo ku tilmaamaya in aan waxba ka jirin. Daawade, sidaad u aragto arrintan haddii ay xaqiiqo tahay, telefonka ayaad insha Allahu tacaala soo wici doontaa kadib markii aad daawato hadal uu yiri Sangub abwaanka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho, golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ayaa maanta shir weyn waxa ay ka yeesheen arrinta ku saabsan derbiga ay dowladda Kenya ka dhisayso xuduudda ay la wadaagto waddanka Soomaaliya. Golaha wasiiradu waxay isku raaceen si weynna uga soo horjeesteen dhismaha derbigaasi ay dowladda Kenya ka dhisayso xuduudda waddanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen arrintaasi ay qasabtay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya uu markaasi taleefonka kula hadlo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, oo markaasi uu yidhaahdo waa in dowladda Kenya aada warqad u dirtaa ood soo caddeeyaan derbigaasi, waana in la joojiyaa. Wafdigii ka socday wafdigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Markii ay tageen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo ay la kulmeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta, Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaanu kala hadalna ayay dhaheen in derbiga la joojiyo, waana naga aqbalay ayay yidhaahdeen. Kadib ayaa arrintani si weyn u soo baxday. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa Abwaan Maxamed Cabdullaahi Sangub oo ka hadlay aragtida ku wajahan derbigaasi laga dhisayo xadka ay Soomaaliya la wadaagto Kenya.
Annada afkooda ku hadlaya, anaa Kenya xidhiidhka u gooy. Waa dagaalamaynaa, dalkayaan ka dagaalamaynaa. Tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ay Soomaaliyay, tolla'ay, tolla'ay dowladdayday, tolla'ay, tolla'ay ciidankaygii geesigaayoo tolla'ay, tolla'ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulka iyagii haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan. Waxaan leeyahay ninka dhoofayow joog, ninkii dhuuntadow soo bax, ninka dhegelo ow hadal, dhufays nin qotaay waa fulaya. Dhammaanteen weerar baan nahay, dhulkayaga waa u dhimanaynaa. Weliba waxaan doonayaa 100 aan anigu ku jiro in loo diro. Wax macnaahoy leeyihiin ma laha. Caqligay ka guran yihiin, araggay ka guran yihiin, saaxiibnimaday ka guran yihiin, taariikhday ka guran yihiin. Kenya dalka yaga iyagoo haysta NFD iyadu maxay dhowranaysaa? Maynan dalkan lahayn. Waxaan leeyahay dowladayadu waa inay si deg dega codka shacabka raacdo oy Kenya ugu geyso calaaqaadka. Si deg degana waa inay u dagaal gasho. Dharaarta afraadna waa inay Nairobi tagaan ciidamayadu oy qabsadaan. Adduunkana waxaanu u sheegaynaa caalamka inay gardarradu nagu badan tahay. Waxay odhan jireen unadu ama la sheegi jiray, waxay odhan jireen dawlad xora lama weerari kara. Waana la weerare, maxay ka hadleen? Kamay hadlin. Waxay u hadlaan kiristanka, waxay ka hadlaan muslimka. Annagu bariga Afrika waanu isnaqaanaa, isuma dhuumanayna, galbeedkeeda xitaa isma dhaqaano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan qoriga ha qaateen, ciidamadayo ha dagaalameen. Waan ka adagnahay, waan ka ridanaynaa dhulka yaga. Xasan Sheekh xitaa waxaan leeyahay ha qaato tuutaha, guddoomiyaha baarlamanku tuutaha ha qaato, ra'iisul wasaaruhu tuutaha ha qaato, ha jahaadanoo hana hor kaceen. Kama dheelayno, kamana maqlayno cid. Shacabka yagu waa la dagaalamaynaa dhulka yaga wixii soo gola. Waxaan ka codsanayaa inay shacabka dhegihiisu maqlaan, si deg dega inay calaaqaadka ugu gooyaan oo Xasan Sheekhna hormaro isagoo tuuto qaba, oo baarlamanku ay dhaataan, oo ciidankayagu janannadayadii asalka ahaa ay wada kacaane dhigi jiray imaamka iyo meesha laga gelay. Waxaan leeyahay tani waxa weeye daandaansigii wuu batay. Tani waxa weeye nafta iska qaad, marka dee nafta magac ku qaada. Noloshii dhibaato le waxaa dhaanta geerida. Waxaa weeye waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan inay iska xaadiriyaan dhallinyartooda milatariga iyo bilayska ciidamada, inay iska xaadiriyaan oy qaataan. Aaway warankeenni, aaway toorideenni, aamay fallaadheenni? Teknika cusub baan leenahay oyna lahayn oon laga dhaawac kacayn. Dhammaan rag iyo dumar waa inaynu soo jeedno. Dowladdayada waxaanu sugnaa waxa weeye intay ku dhawaaqayso gala dagaalka ayna hor kacayso. Waxaan leenahay annagoo golaha ammaaninta ah oo ah afhayeenka ummadda, haddaan la isxaqirayn, iyo wariyaasha iyo dhallinyartan warfidiyaasha ah ee noo yimid, intaba qiiraa wada haysa. Tollaayo tollaayo magacaybe ma maanta aanu soo joogay inay Kenya dhulkayga soo gashay intii hadha ay qaadato yaan u jeeday, ayaan u joogay. Geerida xune iga raagtay baan nabcahay. Dhegxumadan inaan ku noolaadaba maba ahaynba, inaan dhintay ahay. Ilaahay bay igu simay. Waa ilmaynaynaa, waanu ooyaynaa, waanu damqanaynaa, waanu dhibaataysannahay, waa nala dhacayaa, dhulkayagii baa lagu soo duulay. Maxay dowladdayadu damacday? Dowladdayadu maxay damacday? Anaa u sheegaya dhallinyartan maamulka wada haysataa ma yaqaanaan geeska Afrika xaqaynu ka nahay, waxaynu ku nahay ma jirto. Away ragga iyagii la yaqaanay, away jananadaydayda? Dhammaan waa inay galaan weerarka.
Waxay soo dhoweysay tani NFD inay deg deg u dhiibaan ayay soo dhoweysay. Waa dhulkayagii. Kenya adduunyadaanu iyadaa noo dhiibtay, Ingiriis baa noo dhiibay, waanu ka dagaalamaynaa. Xeerre adduunyada ma jiro, waxaa u taliya niman kiristana ay u taliya oo waxay doonaan ka yeelaan. Dalkayagu wax kala go'aan baa aha. NFD waa inay gacantayada soo gasho. Iyada layskuma haya xuduudkan yar iyo silig ay dhigeen iyo addoonta ra'yigeeda iyo waxaan suuro gelayn iyo waxaan caqliga xun iyo waxa magaratada ah iyo waxa ku koray maaragtay hilibka caydhiin iyo waxaani waxay garanayaanba male. Waxay soo dhoweeyeen in NFD gacantayada soo gasho ayay soo dhoweeyeen. Dadka NFD na waxaan ka codsanayaa inay idin dhibto arrinta lagu kacayaa. Waxaad iskoolka u dhiganaysaan ee laydinkaga baqayaa eed dawladda u tihiin eed waxay tihiin waa garabkiina la joogay, cidina idinma danayseen. Xasan Sheekh tuutaha gasho galabta caawa ha ku beriyo, tuutahu adigu kugu jiro nagu hoggaami. Ma tol liid, ma Soomaali liid, ma ciidan liid, ma dhallinyaro liid, ma hub liid, ma dhaqaale liid, wax ka aad ka baqaysaa ma jiro. Na hormar. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, hadal ma garanayo, nolosha xun ee igu sintay inaan maanta joogo ceebtaa ayaa i batay. Waxaan leeyahay dhallinyarta Soomaaliyeed, kaca, kaca, dhammaantiin istaaga, qaadkooda gooya, diyaaradahooda gooya, waxa la ka yimaada guba, shaqaalaha inaga jooga guba, la dagaalama. Waxaan leeyahay aan ku soo gebagabaynayaa, kollay baarlamaankayagu si deg dega u shiray iyo dowladdayadu waxay se kala reebeen inay yidhaahdaan calaaqaadkii Kenya waan u goynay, dawaayilkana ha la maqashiiyo.
Odayaalkaasi wuxuu ahaa Abwaan Maxamed Cabdulaahi Sangub oo maanta magaalada Muqdisho warfidiyeenka kula hadlay, islamarkaana arinta derbiga Kenya ay ka dhisayso Soomaaliya isagu aada uga hadlayay oo aada mooday inuu aada uga dhiidhinayay aadna uga xumaa. Waa tahay saa daawadayaal, haddii aad meel kastoo naga daawanayso kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Waxaad ka hadli kartaa si aad u aragtaa eedda loo jeedinayo oo caalamka u jeediyey dhinaca iyo Kenya oo ku saabsan sokorta kontrabanka ah ee la canshuurayo ee laga helayo lacagta malaayiinta ah oo qaarkood ay ku tilmaameen 200 oo milyan inay xataa dhan tahay, oo laleeyahay Kenya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa iska kaashanaya dhuxusha waa laga dhoofiyaa la yidhi dhinaca dekeda magaalada Kismaayo. Hadda seed u aragtaan arrimahaas oo dhan, miyay wax ka jiraan? Ma wax maaragtay la iska qorayba? Haye, soo wac telefoonka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam Xasan.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waa nin Muqdisho joogo iyo Maxamed yiraahdo, ma garan.
Haye, kor u qaad magacaaga.
Waa nin Axmed yiraahdo, Muqdisho jooga wey.
Haye Axmed, hore u gal barnaamijka.
Walaal Xasan, adig iyo telefishinka Somali Cable maamulkiisa iyo adiga Xasan Cabdaa waa idin salaamayaa.
Haye.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin hawsha aad ummadda Soomaaliyeed usoo gudbinaysaan, ma garan.
Haye.
Waxaan rajaynayaa waa saddex qodob baad ka hadasheen.
Sax.
Waxaan ka hadlo marka ugu horeysa arrinta sonkorta iyo dhuxusha Soomaaliya ee Jubbaland Kismaayo laleeyahay waa laga dhoofinayaa iyo oo intaasoo kumaakum oo tana.
Ha.
Qodobka waxaan rabaa inaan ku hormaro ka hadlo wasiirkii xukumay. Soomaalidana waa la rabaa muslim oo run sheeg, muslim oo uga qaado. Wasiirkii xukumay oo dhex taagan xafiiska lahaa wuxuu ku leeyahay Xasan oo arrintaa waxba kama jiraan.
Haye.
Waa suurtagal dhuxul in laga dhoofiyo.
Haye.
Sideedana meesha maanta aynu joogno innagaa isdhignay in ama waxaas iyo ka badan baa dalalka shisheeye oo badaheena ku jiray dhulkeena ay ka sameeyaan oo weliya sun ku daadiyaan oo wax ka gurtaan, waxay doonaan sameeyaan.
Haye.
Waa wax misqaala dararkii ah weye moogta waxa ay samaynayaan oo hadda dekeda ay ku saabsan.
Haye.
Arrintan waxaan kaloo ka hadlayaa deked derbiga laga dhisay Beled Xaawo.
Haye.
Waa wax xun weye. Baarlamaankeenu waa uu ka hadlay shalay, go-aan baa xukuumadda loo gudbiyey. Maantana golihii wasiirada fadhiistay qoraal cad bay kasoo saareen oo ay u dirayaan in dowladda Kenya iyo mowqifkay ka aaminsan yihiin.
Haye. Haye. Haye.
Dowlad tabar daran baynu nahay macnihii oo hadda lasoo qaadayo. Waxaa la rabaa inaynu xisaabtano.
Haye.
Dadnimada iyo soomaalinimadan aan dhulkeena looga tegin oo dhulkeena layska dhisan. Waxaa kaloo la rabaa dadka nimanla deriska iyo dawladaha deriskeena in waxyaabaha qaarkood meediyaha aan la marin. Sida hadda walaalkay abwaanka Sangub ku hadlayay, Sangub walaalkay Sangub Xasan, waxaa weydiisaan waa berigu madax u ahaa Soomaaliya, dadkii halkaa dhigay waa beri baa kamid ahay, Sangub baa kamid ahaa.
Haye.
Maraykan buu tegay iyo Canada iyo meelaha, kadibna waa lasoo celiyey, meeshii uu kusoo noqday.
Haye.
Waxaa la rabaa in aan habaya waxa weeye area area tii la daayo hadda tabarteed ma lihiin, area area tabarteed ma lihin, area area tabarteed ma lihin.
Haye.
Marka meesheeday lahayde abwaanada Soomaaliyeed waxaa la rabaa in dawladdii Soomaaliyeed oo maanta qunyara in aayar ay wax u wado hawsheeda wadaa waa taakayna ka qaadi kartaa male. In lagu jihaadana waa waajib, in lagu waa jihaad wey dhulkeena marka lasoo aadaya waa jihaad, laakiin waa goorma?
Haye.
Waa goorta dawladdeena Soomaaliya inuu iclaamiso, Kenya ay diido, ay waxa weeye madaxweyne la hadlo, ra'iisul wasaare diray, xukuumadda dowladda maanta u diray, iyagaa laga wasugaya.
Haye. Haye.
Wasiirka arrimaha guduhu waa mid ka hadlayay.
Haye.
Kadibna halkan caawa wuxuu yiri tallaahi 76dii, 77dii tallaahi buu lahaa, 86dii tallaahi, 88dii isna iyay kala jeedeen abwaanada ahaa, ma garat?
Haye. Haye. Waa runtii adi Axmed adigoo aada u mahadsan.
Waxaa la rabaa Xasan oo marka in hawshan dowladda Soomaaliya loo daayaa la rabaa. Muhiimadda waa inta Xasan dadka hadda Xasan dadka xasuusiya dowladda maanta, dowladda Soomaaliya hawsha haysa.
Waa tahay, waa tahay Axmed. Axmed. Waayahay, waa Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Kolleba abwaan Sangub fikraddiisa ayuu ka hadlay iyo maaragtay waxyaabo uu u arkay inay xanuujiyeen ayaan u arkay, saasaan u malaynayaa. Haddii khadka waa ku jirtaa mise waa ka baxday? Waa yahay, okay, khadka wuu ka baxay. Khadka xiga ayaan eegayaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waxaan rabnaa in laga hadlo. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Ha walaal, codkaaguna aad buu nooga fog yahay. Bal magacaagii halkaa naga soo wacayso.
Ma maqli? Ma maqli?
Hadda waa ku maqlayaa.
Halo.
Haye, hore u gal barnaamijka, magacaaga ku bilow iyo meeshaa naga soo wacayso, telefishinka iska gaabi.
Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay arrinta ka dhacday maanta Muqdisho. Alison ku samaynayso xeryaha halkaa gidaarka marinaysa, sida ma baarliin baa meesha baarliin bay moodan baa sheegahay.
Maya, horta ma fahamsan tahay waxaan ka hadlayno? Waa tahay, waa ka gudbaynaa khadkaas. Runtii waa uuna maqli lahaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso.
Kaa ku salaamaya Xasan Cadde, waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed.
Haye Cabdiraxiin, xaggee joogtaa?
Halo.
Xaggee joogtaa Cabdiraxiin?
Halo.
Ha, halo, waa ku maqlayaa, may maqlaysaa?
Wallaahi
Halo, halo, assalaamu calaykum. Waaya, waa ismaqli weynay. Halo, assalaamu calaykum.
Halo sir.
Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, ma ismaqlayno, maxaa dhacay? Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso.
Walaal, waa Saciid Cumar Yaasin, waxaan kaa soo wacayaa Dubai.
Haye Siciid.
Dubai baan kaa soo wacayaa, Dubai.
Okay Siciid, see u aragtaa wararka sheegaya in sokor iyo dhuxul contraband ah oo canshuur aada u tiro badan laga helo in laga dhoofiyo dekedda magaalada Kismaayo, iyo arrintaasoo weliba wakaaladuhu ay qorayaan oo haddana ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa waxay ka heshaa lacago badan oo 12.2 milyan sanadkii gaaraysa? Marka arrimahaasi see u aragtaa?
Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay adiga iyo waa ku salaamayaa ee tvgaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka.
Haye.
Muxuu ahaa walaale, horta arrintaasu hadday jirto oo arrintaasu ay wax cad tahay, anigu waa kasoo horjeedaa fikirkayga, waana wax xun walaale markii la eego.
Haye.
Haye.
Marka hadday arrintaasu jirtana waxaan leeyahay muxuu ahaa in laga joojiyo dhirta isoo la gubayo. Horta in ayada raalli kama ihi oo in la joojiyo weeye. Maxaa yeele dhirtu waa teenu harsanaynay, waa midii xooluhu daaqayeen, waa midii lagu noolaa.
Waayahay. Sax.
Haddii la jaro oo la baabi'iyo dhulka iyo ciiddu wayna aad guuraysaa.
Waa gartay.
Marka dee taasu waa waxa run weeye, waana kasoo horjeedaa, taasu waa mid.
Haye.
Waxaa kaloo jira arrintan Kenya oo layihi derbi bay dhisaysaa, oo aan maqlayo caawana aan dhegaysanayay, hadda rag badan aan dhegaysanayay oo abwaanka Soomaaliyeed oo uu isan gubsan yahay, hadalkiisuna aada ii qiirageliyey markuu ka hadlay muxuu ahaa
Haye.
arrintaasu. Marka waxaan leeyahay horta Kenya waa gardarro cad oo ay u soo jeeda dadka Soomaaliyeed inay u aragtay dadaan jirin, muxuu ahaa iyaguna aysan dhulka lahayn. Taasna waxaa inoo sababa madaxda dalka inoo ku haysa oo hogaanka inoo haysa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan oo aad maaragtay soo jeedisay. Qofkan ayaa ugu dambeeya insha Allahu tacaala, oo waxaan soo gaarnay gebagabada barnaamijka insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waa Mustafa, waxaan kaa soo wacayaa Germany. Waan ku salaamayaa Xasan Cadde, adiga iyo TV-ga kal Somali Cable.
Okay, haye Mustafa, hore u gal marka barnaamijka.
Walaal, arrintaa dhuxusha la dhoofinayo iyo dhaqaalaha aadka u faraha badan ee lagu eedeynayo inay Al-Shabaab ka hesho, haddii ay jirto, waa arrin kolley dhabarjab ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaanad moodaa dee muddo ahba qolada argagixisada ahi geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuuleen sidii ay dhaqaalo u heli lahaayeen. Waxaana loo baahan yahay in la dhiso dad Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed oo argagixisada ka hortaga runtii.
Sax.
Tan dayrka laga dhisayo meesha udhexeysa xadka udhexeeya Soomaaliya iyo Kenyana waa dhan waxa weeye waa gardarro cad oo inagu yuhuud ma nihin, Falastiin ma nihin, iyaguna yuhuud maaha.
Kenya. Sax.
Laba dalo jaaro weliba dal Soomaaliyeed inay kala gooyaan maaha.
Sax.
Hore waxay u haysteen dhul Soomaaliyeed, maanta hadday yidhaahdaan haddana Soomaalidii baanu block sii saaraynaa, waxaad moodaa in ay jiritaankii mid ummadda Soomaaliyeed ay kala qaybinayaan oo ay xuduud u sameynayaan.
Sax.
Marka kolley waxaan ku talin lahaa uun Soomaaliya maanta waa hal bugta, nin bukana boqol u talisay. Marka maamulada ka jira halkaas Soomaaliya gudaheeda ayaa qaarkood uga amar qaataan Kenya, taasaa u sahlaysa inay saxeex ama wax kasta ay ka fulin karto gudaha Soomaaliya. Marka waxaan ku oran lahaa dee Soomaaliya Ilaahay ha u sahlo un baan kusoo gabagabayn lahaa.
Waayahay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka maanta ee Somali Cable oo qodobo kala duwan aan kusoo qaadanay caawo intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Daawadayaal, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan inta igala qayb gashay barnaamijka telefishinka, gaar ahaan wariyaasheena ku sugan magaalada Hargeysa oo had iyo jeer aada inoogala qayb qaata barnaamijka, iyo wariyaasheena Muqdisho oo iyaguna barnaamijka sidaas oo kale inoogala qayb qaata. Daawadayaal, waxaan mahad celinayaa farsamo qaab Maxamed Yare oo farsamada caawa inoo joogay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa.